Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 91aad ee min suurati alancaami ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih. Wamaa qadaru llah, Ilaahay ma aysan garanin, xaqa qadrihi, garashadiisa dhabta ah. Id waqti ma aysan garanin, qaaluu ay yidhaahdeen, maa anzala allaahu, Ilaahay ma dejinin, calaa basharin, bashar korkii, min shayin, shay-an, shayna kuma dejin. Qulna, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, man waa kuma anzala alkitaaba, kitaabka dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi, kitaabka, Muusaa, Nabiyullaahi Muusa uu la yimiday, nuuran xaalow yahay kitaabkaas, wa hudan xaalow yahay, linnaasi, dadka la hanuuniyo. Soo ma arkaysa? Tajcaluuna, xaalaad yeelaysaan kitaabkaas, qaraadiisa, warqado, warqadahaasoo tubduunaha aada muujinaysaan, oo wa tukfuuna aada qarinaysaan, kaiiran, wax badan. Wa cullimtum, waa laydin baray, maa lam taclamuu. Wa cullimtum, waqad cullimtum, xaal laydin baray ayaad qaraadiis ka dhigaysaan, maa lam taclamuu, waxaadna garanaynina, antum idinka iyo walaa aabbaa'akum, aabbayaashiin. Qulna, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, allaahu, Ilaahayaa soo dejiyey. Humma intaas ka gadaal, darhum, ka tag, fii khawdim, dabaalashadooda dhexdeeda kaga tag, yalcabuuna, xaalay ciyaarayaan. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu uhi: wahaada kan kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu, aanu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun, la barakeeyey, kitaabkaasoo musadiqu ladii, kii rumaynaya, bayna yadayhi, hortiisa ahaaday, walitundira, inaad u digto, umma alquraa, qaryooyinka hooyadood, iyo waman xawlahaa, umma alquraa agagaarkeeda wixii ahaaday ayaan anzalnaahu, kitaabkan u soo dejinnay. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumaynayaan bilaakhirati, yu'minuuna bihi, kitaabka waa rumaynayaan, wahum ayaguna calaa salaatihim, salaadooda dusheed ayay yuxaafiduuna ilaalinayaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waman axadkee adlamu ka dulmi badan, miman axad xaggiisa ka dulmi badan, iftaraa abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay korkii, kadiban, been ku abuurtay, aw ambase qaala yidhi: uuxiya ilaya, aniga ayaa lii waxyooday, walam yuuxa ilayhi shayun, shayna loo waxyoonin. Waman yaa ka dulmi badan qaala yidhi: saunzilu, waa deji doonaa, midla maakii wax lamida anzala allaahu, alla uu soo dejiyey. Qaala tacala, alla wuxuu uhi: walow taraa, haddii aad arki lahayd, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, iyo qof kastoo arag u suuraawdo, id waqti addaalimuuna, daalimiintii, fii khamaraati lmowti, geerida shadaa'ideeda dhexdeeda ay ku sugan yihiin, walxaal almalaa'ikatu, malaa'igtiina, baasiduu ay yihiin kuwa fidinaya, aydiihim, gacmahooda, bidarbi, waa garaacayaan. Akhrijuu, bixiya, iyagoo dhahaya malaa'igtu markay garaacayaan waxay leeyihiin: akhrijuu anfusakum, nafafyaalkiina soo saara, alyowma, maanta, tujsawna, waa laydin abaalmarinayaa, cadaaba alhuuni, dulliga cadaabkiisa. Maxaa laydinku abaalmarinayaa? Bimaa kuntum, bisababi maakii sababtii, kuntum aad aheedeen, taquuluuna, kuwa yidhaahda, cala Allaahi, alla dushii, hayra alxaqi, xaqa hayrkiisa, iyo wa kuntum, ahaanshadiina sababteedaa laydinku abaalmarinayaa, can aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa, tastakbiruuna, kuwa iska weynaysiiya. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: walaqad ji'tumuunaa, wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, laqad xaqeeqee ji'tumuunaa, waad noo timaadeen, furaadaa, xaalaatihiin mid mid, kale kale, kamaa khalaqnaakum, saan idiin abuurnay, awala marati, markii ugu horraysay, wa taraktum maa, adduunyaa ka soo tagteen, khawalnaakum, aanu idin siinay, waraa'a duhuurikum, dhabaryaalkiina gadaashooda kaga soo tagteen. Wamaa naraa, arki mayno, macakum, la jirkiina, shufacaa'akum, ergayaalkiinina idin arki mayno, alladiina kuwaasoo zacamtum aa ku andacooteen, annahum iyagu fiikum, dhexdiina, shurakaa'u inay yihiin. Laqad xaqiiqa waa la yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, taqadaca, waxaa go'go'ay itisaalkii, baynakum, dhexdiina ayaa go'go'ay, wadalla cankum, idinka xaggiina waxaa ka lumay, maa kii kuntum aad aheedeen, tascumuuna, kuwa andacooda. Wamaa qadaru xaqa qadrihi. Ilahay wuxuu nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala ambiyadii iyo rusushii ayuu nooga soo warramay. Marka aayaddan ayuu ku xiray, sababtoo ah rusushaas aan noogala soo warramay iyo ambiyadii, dad ka mida gaalada ayaa dhahayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusushaas hal xaba kuma soo dejin. Wamaa qadaru llah xaqa qadrihi. Wamaa qadaru llaha, Ilaahay ma aysan garanin, wamaa carafuu xaqa macrifatih.
Wamaa qadarullahi, Ilaahay ma aysan weyneynin, xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabteeda. Wamaa cadamullaha xaqa tacdiimihi waa. Wamaa qadarullaha, Ilaahay ma aysan weyneynin. Wamaa qadarullaha, Ilaahay ma aysan rumaynin, xaqa qadrihi, xaqa iimaanihi. Intaba waa lagu fasiray, soo ma arkaysid? Ibnu Cadiya wuxuu leeyahay raximahu llahu raxmatan waasicatan, dhammaan waxaa soo wada gelaya qofkaan Ilaahay garanin iyo qofkaan Ilaahay weyneynin iyo qofkaan Ilaahay rumaynin iyo wakayrihim, waxaasoo dhanba waa soo wada gelaya. Soo ma arkaysid? Marka qadara, qadrigan waxaa waaye qadara yaqduru bidami weeyaanoo qadaran wa qadaran. Waxaa waaye marka shayga qofku haddii ay xisaabiso, ay qadarto, ayaa waxaa la yidhahdaa taqdiirka. Nabiguna waa kan dhaha calayh salaatu wasalaam, haddii fain gumma calaykum faqdiruu lahu qadra, haddii bisha Ramadaan araggeedii laydinka maxaan ku irahda daboolay oo saxaaba uu idinka daboolay, faqdiruu lahu qadra, yacnii garta macrifadiisa dhabta ah oo cilmi ku fahma oo cilmi inaa ku suntiina laydinka rabaa. Marka qadrigu waa sidaas. Wamaa qadarullaah, Ilaahay ma aysan garanin xaqa qadrihi. Soo ma arki garashadiisa dhabta ah? Ilaahay sifaadkiisa ma yaqaaniin, sifaadka dhabta oo Ilaahay leeyahay aysan garanin. Hadday og yihiin ina Allaha calaa kulli shayin qadiir haddii la yidhaha, Ilahay inuu qadiira waa ogol yihiin gaaladu. Hadda marka dhabta maxaan ku irahdaa sifada Ilaahay ay leedahay iyo waxa ay ka oo ka dhalanaya oo awood ah, maa anzala Allahu calaa basharin min shayin inay dhahaan ma ahayn hadday dhabnimo u yaqaaniin Ilaahay sifaadkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo diro rusul ou soo dirana raxmadiisay ka mid tahay. Waa weliba min ajali raxmatillaahi waxaa ka mid a an arsala ilaynaa rusulan, inuu rusul noo soo diro ay diinka Ilahayna soo gaarsiiyaan, raxmadda Ilaahay ka mid tahay subxaanahu wa tacaala. Hadda inaad tidhahda marka raxmaddii ugu weyneeda oo Ilaahay uu lahay waa sifa Alraxiim, maxaa waaye? Soo Ilaahay sifatullaahi soo ma ah? Raxmadaas waa Ilahay sifadiisa subxaanahu wa tacaala. Hadday garan lahaayeen sifatu raxma, hadday garan lahaayeen, ma aysan dhahaynin ma anzala Allahu calaa basharin min shay, ma dheh. Ilan rusushu waxay ka mid tahay bashar waay, malaa'ig ma aha. Ilaahay marka wuxuu soo diray in uu maxaan ku irahdaa aysan dhihin haddii lowlaa unzila calayna, haddii nagula soo deji lahay kitaab inaysan dhihin ayuu Ilaahay rususha u soo diray waa. Waaya, wamaa qadarula xaq qadrihi. Waxay kaloo aysan garan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay shadiid ulciqaab. Ciddii aan sifadiisa garanin Ilaahay inuu caroonayo, liman lam yu'min wa kafara bihi, Ilaahay ciddaan rumaynin ee ku gaalowda Ilahay waa u caroonaya subxaanahu wa tacaala. Nimankaanu marka ma aysan garanin xaqa macrifatihi, ma garanin xaqa iimaanihi, ma aysan rumaynin xaqa tacdiimihi, ma aysan weyneynin xaqa ijlaalihi, ma aysan weyneynin. Waxaasoo dhan baa soo gela marka. Saasuu Ibnu Cadiya leeyahay raximah llah raxmatan waasicatan. Marka waa sidaasoo wamaa qadarullaha, Ilaahay ma aysan weyneynin gaaladii xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabta ah ou xaq u lahay ma aysan weyneyn. Maa cabadnaaka xaqa cibaadatih waa kuwa dhaha malaa'igtu Ilahi subxaana wa tacaala kuma caabudin Ilahay waxay cibaadada xaq u lahayd. Rasuulkuna wuxuu leeyahay laa uxsii tanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa qadarullah xaqa qadrihi wamaa qadarullaha, Ilaahay ma aysan weyneynin, wamaa cadamu llah. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, maa Ibnu Cabaas yani Abu Cubayda, maxaan ku culamo badanaa ku fasireen wamaa cadamu llah xaqa tacdiimih. Waxuu kaloo ku fasiray wamaa aamanuu xaqa iimaanih. Wamaa qadaru llaha, Ilaahay ma aysan weyneynin xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabta ah. Min idaafati sifati ila almawsuuf meeshii la dhihi jira waayo, waxay ahaaday qadrahu alxaqa saasay ahayd. Markaasaa la idaafeeyo sifadii mawsuufkii loo idaafeeyey, min idaafati sifati ila almawsuuf, saas weeyaan. Wamaa qadaru llaha, Ilaahay ma aysan weyneynin xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabta ah. Id waqti ma aysan weyneynin qaaluu ay yidhaahdeen Maa anzala Allaahu, alla ma dejinin, calaa basharin, bashar korkii, banu Aadam dushii, min shayin shay-an, mintaa zaa'ida, shay-an kuma soo dejin. Saasay markay idhaahdeen, Ilaahay ma aysan weyneynin. Quldha, Nabi Maxamedow, u jawaab, qul dheh: man waa kuma anzala alkitaaba, kitaabkii soo dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi Muusaa, Nabi Muuse uu la yimiday, nuuran xaalou yahay, wahudan haadiyan xaalou yahay, mid hanuuninaya linaasi dadka. Yaa soo dejiyey kitaabkaas? Bal dheh. Marka aayadda yay la hadlee? Gaaladay ka warramayso kufaarulcarab miya mase waa Yahuudda oo ahlu kitaabka miya? Aayaddu yay la hadle? Aayaddu waxay la hadlee, ile suuradda waxaan dhahnaa waa makiya. Haddii la yidhaha suuradda waa makiya, aayaddu waxay la hadlee waxa waaye kufaaru carab, Carabta, mushrikiinulcarab ayay la hadlee aayaddu. Marka waxaad ku tidhaahdaa: man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa? Ku dhe bal Carabta gaalada ah, waxaad ku tidhaha kitaabka Nebi Muuse ood maqasheen oo macruufka ah oo manquulka ah oo dhexdiina laydinla maro. Ile nimankaanu way yaqaaniin kitaabu Muusa. Waxay ku yaqaaniin kufaaru Quraysh markay safrayaan intay aadaan Shaam, markay aadaan intay maraan, yaa intaa u dariiqa? Madiina u dariiqa. Madiina yaa degan? Yahuudaa degan. Reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qaynuqaac iyo reer Bani Qurayda iyo maxaan ku yirahda wakayrihim, yacni waxaa degan yihiin Madiinay degan yihiin. Madiine qofkii Maka ka soo baxdo Shaam aadaysane Madiinay soo mare, qofkii Shaam ka imaanaysane Madiinay soo mare, Maka u socoto. Waa dariiqoodii, addahaab waliyaab, dariiqi ay marna ay ku safrayeen marna ay ku soo noqonayeen waa Madiina. Marka wax badanay maqleen nimankan, way soo safraan, way kala guursadaan, waa diris. Soo ma arkaysa? Waa sidaas. Marka wax badan ayay ka warqabaan. Waay nimanka la yidhaha reer Ansaar dib dambe looga bixi doono Al Aws walkhasrajna, sababtay usoo islaameen yahuuddaasay la deganaayeen, waxay ka faa'iideen waxaa imaan doona rasuul aakhiru zamaana soo bixi doono. Markay ay dagaal dhex mariyo oo xoogaa Yahuudda ay ku buurato laga raayo, waxay dhihi jireen: waxaa idinku dhac waad ogaa doontaa, rasuulaa aakhiru zamaan soo baxayaasaan rumayhaynaa, rasuulkaas markaan rumaynana way idin dilaynaa, qatli caadin wa irab, saasay dhihi jireen. Soo ma arkaysa? Marka wax badanay Carabta og yihiin. Saa loo tawjiihaha qiradan hadda noo qoran oo tajcaluunahu qaraatiisa tubduunahaa wa tukfuuna kaiiran, saddexdaas ficil waxaa weeye waxay ka wada bilowdaan taa lmudaaraca oo khitaabka ay ka bilowdaan. Tajcaluunahu, tubduunahaa, tukfuuna kaiiran, saa loo tawjiihiha. Ileen nimankan Carabeed ee kufaarta ah kitaabkii Nebi Muuse yacnii shaqa kuma lahayn inay qaraadiis u bedelaan, ay qaraadiis ka dhigaan, qaybna ay muujiyaan, qaybna ay qarsadaan, shaqa kuma lahayn. Camalkaasi iska lahay Yuhuudda iska aa shaqa ku lahayd. Saa loo tawjiiha aayaddu haddii la yidhaha waa maki oo waxa waaye waxay ka hadlaysaana waa kufaaru Quraysh, waxaa loo tawjiihay dhaheen culummada dhahayaan maki waa maki, aayaddu madaniya ma ahan. Ficilka afcaashan tawjiihiya la yidhi. Markaasay waxay yidhaahdeen: war waxaa lala hadlaya waa maxaan ku raha kufaaru Quraysh, sax wa. Man anzala alkitaaba aladii jaaa bihi Muusa, kitaabkaad garanayseen ood maqasheen oo Muuse lagu soo dejiyey, yaa soo dejiyey ku dheh. Tajcaluuna qaraadiisa watubduunahna waxay tahay iyagoo nimankaas lala warramayey ayaa laga soo jeesana, asaa khitaab loo jeesanaa. Waxaana laga wadaa tacriidan lilyahuudi, Yahuuddaa la rabaa in loo banbaxo oo la maqashiiyo, dhegahooda lagu dhega warramo, waa lagu dhega hadlayaa ayay yidhaahdeenoo waxay ka mid tahay min baabi maxaan ku yidhahdaa iyaaka acnii wasmacii yaa jaariya, kaasay ka mid taho, waana macruuf. Soo ma arkaysa? Maa baalu aqwaamin, nabiguna saasuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, maa baalu aqwaamin, hal qof ayaa wax samaynaysa. Markaasaa masjidka saan idoo loo joogo ou rasuulku inta istaago wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: maa baalu aqwaamin oo sidaas sidaas sameeyey. Aqwaam ou nabigu ka cabira calayhi salaatu wasalaam, qofkaasaa lagu dhex qarinaya, qofkaasaa loo banbaxaya, loo gol leeyahay, muraadku asiga waay, laakiin dadkaanoo dhan jamaacahanoo nabigu hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Tii oo kale weeyaan, saasay yidhaahdeen. Qiraa'ada kale oo Abi Camar iyo maxaankura ay akhriyeen iyo Yacquub oo casharada ka mida ay akhriyeen, yajcaluunahu qaraatiisa yubduunaha wa yukfuuna kaiiran waay. Qiradaasana saacidaysa iyaga, qiradaas ayaa saacidaysa oo siyaaqa tusinaysa. Markaas aayaddu waa maki, waxaa laga hadlaayana waa kufaaru Quraysh. Kufaaru Qurayshne maxaan ku yidhahdaa kitaabka Nabi Muuse way ka warqabeen, wayna maqleen. Soo ma arkaysi?
Waayahay, wacullimtum maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum, see loo tawjiihiha haddii la yidhaha kufaaru Quraysh lala warramaya ee yahuud ma ahan. Haddii la yidhaha idana waxay yidhahdeen culammadu uga jawaabeen wacullimtum maa lam taclamuu waa mana sheegasho Ilaahayaa ku galla sheeganaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qowmkiisoo kufaar Quraysh ah ayuu ku galla sheeganaya. Wuxuu leeyahay war waxaan idin barnay waxaadna garanaynina idinku. Soo ma arkaysa? Waa gallasho irshaad iyo hanuun. Ileen nimankan kufaarta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay la joogaan 13 sano intuuna nabigu hijroonin oo qur-aanka badankiisa intuu kusoo degay 80 dhowrka suuradood waxay kusoo degeen Maka, 20 dhowra waxay kusoo degtay Madiina. Soo ma arkaysa? Qur-aanka mucdamkiisu marka Maka kusoo degay wax badan ay ogaadeen oo qur-aanka hanuun iyo ah dadkan iimaanka qaato iyaga ka midana oo Quraysh ka midana nabiga calayhi salaatu wasalaam waxayna garanaynin oo baray ayay ka barteen. Saas waa yidhaahdeen. Culammada kale marka waxay yidhahdeen war aayaddu waa madaniya, makiya ma ahan, waxay ka hadlayso lala warramayana waa Banu Israa'iila. Ishkaal marka lahaa mayso. Wuxuuna ka sugan yahay warkaas ninka la yidhaha culamo badan ayuu ka sugan yahay, Sudayi oo ka mid yahay ayaa waxaa dhahayaan aayaddu waa madaniya, waxaa lala warramaa khitaabkuna waa yahuud. Haddii la yidhaha marka yahuud tajcaluuna qaraadiisa tubduuna watukfuuna kaiiran waataan sheegayno laa ba'sa, waa nabad dhegeysa. Marka haddii yahuud aan ka dhigi tagno, wamaa qadaru llaha ilaahay ma aysan weyneynin xaqa qadrihi weynayntiisa dhabta ah id waqti ma aysan weyneynin qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allaahu alla sooma dejin calaa basharin bashar dushii min shayin shay-an shayan kuma soo dejin. Qulna nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam man waa kuma anzala alkitaaba kitaabka soo dejiyey alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi Muusaa nabiyullaahi Muuse uu la yimiday nuuran xaalow yahay wahudan xaalow yahay mid hanuuninaya linnaasi dadka hanuuninaya. Soo ma arkaysa? Tajcaluunahu xaal aad kitaabkaas ka yeelaysaan qaraadiisa warqadayaalo, qaraadiistaasoo tubduunaha aad muujinaysaan oo wa tukfuuna aad qarinaysaan kaiiran wax badan. Waxay qarinayaan Nebi Moxamed sifaadkii ou lahay oo kitaabkooda Towraada ku qoran ay qarinayaan, sifaatu nabiyi ay qarinayaan calayhi salaatu wasalaam, in aakhiru zamaan lasoo bixi doono, laga soo bixi doono jasiirat alcarab, uu hijroo doono meel daatu nakhiilin ah oo maxaan ku geedtimireed u saaxiiba. Waxaasoo dhammaa ku qoran tilmaantiisa, isagoo dhirirkiisa, abuurkiisa soo u yaallo, waxaasoo dhammaa kitaabka ku qoran. Soo ma arkaysa? Kaas waa qarinaya. Waxay muujinayaan waxyaabaha danahooda ah na waa muujinayaan, ay danahooda ka dhex arkaan adduunyo ay ka dhex arkaanna banaanka ila Tawrada qabtay leeyihin, sidii sabtigoo kale, sabti inaan la shaqaynin oo aan nasanno oo maalin cibaado aan ka dhiganno oo nasanno, kitaabkan Tawrada qura. Soo ma arkaysid? Saasay leeyihin. War nimankan kufaaru Quraysh say qaraadiisa tubduuna watukfuuna kaga dhigayaan, culamada qaarkood waxay ku tawjiihiyeen ee yidhaahdeen waxay kaga dhigayaan qaraadiisa tubduuna watukfuuna kaiiran, nimankaasay aadayaan, markaasay leeyihin nooga warrama. Waxaa lasoo siinayaa sifaadka nabiga inta laga soo qariyo ayaa midaasoo kale sidii sabtigoo kale ayaa loo muujinaya Towraad waxay qabaan. Markaasi tii nabiga u sheegaya calayh salaatu wasalaam. Sababu nusuulkeedu waxay leeyihin marka culammada dhahayaan aayaddu waa maxaan ku radaa waa maki ha noqoto waa madaniya, kuwa dhahayan waxay leeyihiin Madiinay kusoo degtaba, shaqana kuma laha Maka aayadda tanu. Aayadda tanu culammada dhahayaan waa makiyana oo waa yahuud haddii xataa ka hadlayso waa makiya, waa makiya aayaddu. Sababtoo waxay leeyihiin sabab nusuulkeedu waxaa waaye nin ayaa nabigu u yimid yahuudiya oo xabru min axbaaril yahuudi ka mid a, ninkaas waa cayilnaay. Markaasuu rasuulka la dooday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulka markaa waxaa ku yidhi war ilaahan kugu dhaariye Towraad ma ku qoran yahay Ilaahay inuu caroonayo ou necab yahay ninka caalimka ah ee cayilan, caalim cayilan inuu necab yahay Towraad ma ku qoran yahay? Marka faqadiba waa xanaaqaya. Markaasuu wuxuu yidhi ma anzala Allahu calaa basharin min shay, Ilaah baa ku dhaartay bashar banu aadamna baa ilahay wax kuma soo deji. Marba hadda cayilkii wax ka sheegtay, ila cayilkiisu waxay ku tusinaya qofkan caalimkaa ee haddana cayilan, aadka u cayilan, cibaado inuu soo cibaadaysano tarafuh iyo sameeyo maxaan ku saasay u badan yihiin. Ma arkaysaa? Qayba ka midana yani akharuhum aa laga wadaa, laakiin wax ka mida oo caalim cayilan anay haddana cibaadaysana waa jira, ogaada.
Marka saasay leeyihiin, Makowna ugu yimiday, Maka ayuuna ugu yimiday, saas weeyaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa qadaru llah, Ilaahay ma aysan weyneynin gaaladii, xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabta ah, id waqti ma aysan weyneynin, qaaluu ay yidhaahdeen: maa anzala Allahu, alla ma dejinin, calaa basharin, bashar korkii, min shayin, shay kuma soo dejin. Qulna, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, man waa kuma anzala alkitaaba dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi Muusa ou la yimiday, nuuran xaalou yahay, wahudan xaalou yahay, linnaasi dadka uu hanuuninayo, linnaasi dadka hanuuninayo. Tajcaluuna xaalaad yeelaysaan kitaabkaas qaraadiisa, warqado, waa maxaan ku qaraadiistaasoo tubduunaha aad muujinaysaan oo watukfuuna aad qarinaysaan kaiiran wax badan. Wa cullimtum, waa laydin baray, wa cullimtum, waqad cullimtum, xaal laydin baray aa qaraadiis ka dhigaysaan dheh, maa lam taclamuu, waxayna ogaanina, antum idinka iyo walaa aaba'akum, aabbayaashiin, aabbayaashiin. Culammada madaniya dhahayana waxay yidhahdeen antum waa la fahmay haddii la sheegasho ay tahay, wa cullimtum maa lam taclamuu, Quraysh waa ku socone, kufaaru carab waa ku socone, walaa aabaa'ukum kaana meel geeye, walaa aabaa'ukum meel geeye, liannahu walaa aabaa'ukum yani Quraysh aabbayaashoodii wax ka mid a waxba lama barin, kitaab la baray ma jiro, soo ma arkaysid? Laakiin Yuhuudda aabbayaashood qayb ka mida iyo iyagaba waa la baray Towraad, saasay yidhahdeen. Saasaa leedahay. Wacullimtum waqad cullimtum, xaal laydin baray, maa lam taclamuu, waxaadna garanaynina, antum idinka iyo walaa aaba'akum, aabbayaashiin. Qulna, Nabi Maxamedow, Allaahu, Ilaahay ayaa soo dejiyey. Allah waa mubtada, khabarkiyaa ka maqan, khabarkiyaa maxduufa. Marka waxaad dhihi kartaa Allaahu Ilaahey a anzalahu soo dejiyey, anzalahu khabarkii ka dhigta markaas, soo ma arkaysi? Amba waxaa tira waa faacil oo waxay ku rafcisantaha faacilnimo. Waxaa tira qulna, Nabi Maxamedow, anzalahu Allaahu, Allah soo dejiyey, oo anzalahu ficil oo maxduufa ayay faacil u tahay. Labada ciraabood way jiraan. Marka mubtada ka dhigba, waxaa tirahdaa qulna, Nabi Maxamedow, Allaahu Ilaahay a anzalahu soo dejiyey. Waxaa leedahay mubtada waa, khabarkiina waa maxduuf, markaas saasay naqana. Laakiin Allahu kaliya maya. Uma intaas ka gadaal darhum ka tag, fii khawdin dabaalashadooda kaga tag, ku tacalluji darhum, yalcabuuna xaalay ciyaarayaan, waa nabad. Marka uma darhum fii khawdihim yalcabuuna muwaadaca caadi hadday tahay, aayaddu waa mansuukha oo nasakhaa galay, aayatulqitaal ayaana nasakhday. Haddii laakiin la yidhaah darhum ka tag, marka laga wado waxaa waaye alwaciidu watahdiid, tahdiid iyo waciida laga wadaana, aayaddu nasakh geli maayo. Saasaana fiican. Maxaa nasakhay inta laga carari karo waa laga cararaa. Uma intaas ka gadaal darhum ka tag, waa waciid iyo maxaan ku tahdiid leh, aayadduna nasakh ma gelin. Uma intaas ka gadaal darhum ka tag, yalcabuuna xaalay ciyaarayaan, fii khawdihim uga tag. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wahaadaa kan kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Waa mubaarak kitaab dhinac kasto, mubaarakun calayhi, mubaarakun lahu, wax ka macnaha soo dejitaankiisa uu dhexdeena yaallo waa la barakeeyey. Kitaabkan waa la qaadi doonaa, suu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa la rafciha. Ha, soo ma arkaysid warqadaha subaxda waagu hadduu beriyo iyadoo la tirtiro hal xaba ku oolin musxafkaa la imaana, qalbiga culummadana uu ka baxay, dadka qur-aanka ximbaarsana akhiru zamaan. Waa la rafcinaya qur-aanka, soo maha? Marka waa mubaarak intuu dhexdeenu yaal, waa la barakeeyey. Kitaabkan waa caafimaad. Haddaad akhriso waa ku cibaadayso, xarafkiisa 10 xasana lagaa siinaya, soo ma? Halkii xaraf, halkii xarafa 10 xasana lagaa siinaya. Marka hadduu maxaan ku rahaa aad xanuunsatana waa isku tufto oo qur-aanka qofkii la saarana caafimaad uu noqonaya. Dhinac kastaba waa mubaarak. Wahada kan kitaabun, kitaab wey, kitaabkoo anzalnaahu aanu soo dejinay, kitaabkoo mubaarakun la barakey, kitaabkoo musadiqu ladii kii rumayhay, musadiqun ay ahayd, iduna waa tanwiisay, mubaarakun kitaabun musadiqun ay ahayd, waxaa loo gooyey lilidaafa, idaafadana loo gooyey, musadiqun ay ahayd, musadiqu ladii, musadiqu mudaaf alladii, saasaa la isku idaafiyey, saasay u go-an tahay. Kitaabkeena ka wada sifaysan tahay. Shaqana kuma laha alladiidan, shaqa kuma laha asiga ku camal fali maa musadiq, liannahu macrifa ma ah. Alladiina loo idaafeeyey macrifo ka kasba maayo.
Ka kasban maayo. Waana arkaysaa waxaa laga maadaama laga sifeynayo kitaabkaas. Wa haadaa kan kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, kitaabkoo mubaarakun la barakeeyey, kitaabkaasoo musadiqu ladii rumaynaya kii bayna yaday hortiisa ahad min atawraati walinjiili ah ow rumayna. Saas waa ma diidana, saasaa leedahay. Qaala tacaala ila wuxuu walitundiradan marka xarafka kan laamta laamu tacliilka ah ee waxaa lagu tacalujinayaa ficil oo maxaan ku ihahdaa ka dambeeya ee anzalnaahudaas ka horreysa ma lagu tacalujinayo. Walitundira inaad u digto darteed Nebi Maxamedo calayh salaatu wasalaam umma alquraa aad u digto qaryooyinka hooyadood iyo waman xawlaha ugu digto aan anzalnaahu soo dejin. Anzalnaahu meeshan ku jirto ayaa lagu tacalujinaya, dibay u tacalluqay. Saasaa leedahay. Marka umma alquraa maxaa laga wadaa? Waa Maka. Umma alqura maxaa lagu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay manshau diini wa sharci, waa sharciga iyo diinku ayada ka bilowda. Kow, waxaa kaloo loogu magacaabay umulquraa, yacni waxaa leedahay qiblooyinka dhammaan qaryooyinka dadka degan iiday u jeesanayaan, soo ma? Waa umulqura waa tahay. Waxay kale tahay dhulka markii la fidinayey iyada laga fidiyey, dhulka markii la fidinayey aabaa laga fidiyeba. Waalarda bacda dalika daxaaha, ileen dhulka iyo cirku marka hore kaanataa fatqan, kaanataa ratqan fafataqnaahumaa, waa la kala qaaday. Marka dhulka ayaa abuurkiisu horreeyey, kabacdiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala samada abuurkeeda dhammaystiray. Markaasaa walarda bacda dalik kabacdiyaa Ilaahay wuxuu fidiyey dhulka, Makaa laga fidiyey, Makaa laga fidiyey. Iyo haddana wasadul ardina waa taa, haddana dhulka bartamihiisana way tahay. Marka umulqura saasay ku tahay umulqura. Alqaadi Abu Ciyaad, alqaadi maxaan ku irahdaa Abu Muxamed ayaa saas tafsiirkiisa ku yidhi, Ibnu Cadiya fii tafsiiri. Afartaa walxaato ayaa umulqura loogu magacaabuu leeyahy. Walitundira inaad u digto darteed umma alquraa qaryooyinka hooyadood. Umma alqura waxaa laga wadaa ahla umma alqura, waa umulquraa ahalkeeda, qaryooyinka hooyadood. Marka qaryooyinka wixii Maka ka soo haro waa gabdhaheedii oo kale, hooye u tahay, banaat waa ay noqonayaan. Walitundira inaad digto darteed umma alquraa qaryooyinka hooyadood aad u digto yowman xawlaha waman istaqara xawlahaa, agagaarkeeda wixii ku sugan, agagaarkeeda wixii ku sugan aa laga wadaa. Waxaa laga wadaa adduunka o dhan bay noqonaya. Marka adduunka o dhan nimanka hadda Ingiriisku meesha ka sheeganayaan waxaa waaye London bartamaha adduunka ah maxaa ay leeyihiin, asal umulqura ida ah, xoogga iyo gumaysiga ay gumaysteen ay ku leeyihiin mahana shaqa kuma laha, shaqa kuma laha. Waa baatil, kadabu, waa been sheegeen, waa Ilaahina waa run sheegay, wasadaqa Allah subxaanahu wa tacaala. Walitundira inaa u digto umma alquraa qaryooyinka hooyadood iyo man xawlahaa agaarkeeda wixii ahaaday adduunka o dhan. Soo ma arkaysid ayaan anzalnaahu soo dejinnay. Waaladiina kuwa alla yidhi subxaana yu'minuuna rumaynayaan bilaakhirati, kitaabkaas mubaaraga ciddii qaadatay oo Ilaahay ammaana marka amaan dusha ka saara. Waaladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati aakhira rumaynaya yu'minuuna bihi kitaabkay rumaynayaan, alle asaa sheegaye. Wahum ayaguna yuxaafiduuna kuwa ilaalinaya weeye calaa salaatihim salaadooda ilaalinayaan, calaa salaatihim. Soo ma arkaysid salaatihim haddii la idaafeeyo oo la yidhaha salaatihim la idaafeeyo aliftaasaa loo qoraa, laakiin wayuqiimuuna asalaata, asalaata haddii la yidhaha ayna idaafa ku jirin ay mafcuul tahay, asalawaata aa loo qoraa, soo ma? Waa loo qoraa, waa loo qoraa fi lmusxaf, musxafka waa loo qoraa, laakiin kitaabadu saan waay, saas waay. Calaa salaatihim wahum ayagu calaa salaatihim yuxaafiduuna ay ilaalinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada umulcibaadaat waa salaada. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay, aad iyo aad ugu ammaanay dadkaas kitaabka mubaaraga loo soo dejiyey ee rumaysan oo rumaynaya, aakhirana rumaynaya. Qaala tacala ilahi wuxuu uri waman waa kuma, waman axadkii adlamu ka dulmi badan miman axad ka dulmi badan iftaraa cala Allahi kadiban ku been abuurtay. Yaa ka dulmi badan? Maya waay, ay laa axada adlam minhu, cid ka dulmi badan ma jirto qofkaas Ilaahay been ku abuurtay. Shirkiga inay qofku Ilaahay u shariig yeesho iyo Ilaahay inay ku been abuurato yaa dembi badan, yaa weyn dembi ahaan? Ilahay in lagu been abuurtaa dembi ahaan weyn. Waana soo marna maraatibta Ilahay markuu tirinayay fii suurati Alacraaf aan ku soo marna. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waman axadkii adlamu ka dulmi badan miman axad ka dulmi badan iftaraa cala Allaahi kadiban been ku abuurtay, ow qaala uu yidhi, ow qaalay dhahay uuxiya ilaya anigaa lii waxyooday.
Walam yuuxa ilayhi shayun, waxbana looma waxyoonin. Musaylimatulkadaab iyo nimankaas ayay ku soo degtay. Culamo badanaa yidhahdeen, culamana waxay yidhahdeen maye, ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga uu qori jiray ee muslimka ahaa oo saxaabiga ahaa ee ridaabay oo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Sacd ibnu Abi Sarax la dhihi jiray weeyaan. Soo ma arkaysa Cabdullahi ibnu Sacd ibnu Abi Sarx ninkii la dhihi jiray, wuxuu ahaa ninkaasu nin rumeeye nabiga calayh salaatu wasalaam oo waxyiga nabiga uu qori jiray. Soo ma arkaysa? Markaasuu ridaabay oo Maka u soo laabtay. Wuxuu yidhi markaas waa reer Caamiri, wuxuu yidhi inta Maka uu soo laabto nabiga aad u dhibaya marka calayh salaatu wasalaam, wuxuu dhihi jiray: Muxamed, ma waxaad mudda anaa kitaabka waataan qori jiray waxyigee, wallaahu ghafuuru raxiim markaan idhaa markuu ii yeeriyo wallaahu ghafuuru raxiim wallahu samiicun caliim ana iska qori jira uu leeyahay, xaba kale ma oga, saasuu dhihi jiray. Bal u fiirsa, bal waa waxyiga Ilaahay soo dejiyey oo Jibriil uu soo dhiibo nabiga loo lagu Aamina, soo ma? Walow taqawala calayna bacd alaqaawiili la akhadnaa minhu bilyamiin, kitaabkii la ilaaliyey, mudaacin inahu laqowlu rasuulin kariim, ya mudaacin thama amiin. Qur-aankii saas loo ilaaliyey oo la yidhi wamaa yandiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, wuxuu leeyahay ghafuuru raxiimun. Markuu yidhaahdo aan samiicun caliimu qori jiray. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun, intaa la geeyaha waa beenuu sheegaa, soo ma? Beenuu sheegaa. Walidaalika rasuulku markuu fatxu Maka ay la furtay, lixdii qofood oo rasuulku yidhi hal la dilo Kacbada tiirkeeda igoo ku dhigan haddaad aragtiin xataa ku dilow nabigu yidhi, oo ka mid aha afar lixdaasoo ka mid ah, laba gabdhood iyo afar ragga oo ku jira Cabdullaahiga iyo Ibnu Khadal oo ka mid yahay, Cikrima oo ka mid yahay, maxaan ku yidhahdaa, oo rasuulku wuxuu yidhi haddaad aragtiin dila. Miqyas nin la yidhaha uu ka mid yahay, Miqyas Ibnu Khadal waa la dilay. Ibnu Khadal asoo suuqa jirow ayaa la helay, saxaabadu helay inay qoorta kaf ka siiyeen. Ninka la yidhaha Ibnu Khadalna asoo Kacbada tiirkeeda ku dhegan ay saxaabadu inta arkeen oo jaf kaga siiyeen, ku dileen. Cabdullaahi ibnu Sacadkan isaguna wuxuu sameeyey Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu ayay walaalo ahaayeen xagga nuugmada, waa carariyey. Markaasuu Cuthmaan u galay, Cuthmaan ayuu u galay, asuu yidhi badbaadi, waa lii dilayaa. Markuu rasuulku shabti degtay oo rasuulku fadhiistay calayhi salaatu wasalaam lilmubaayaca, mubaayacatu alcaama markuu u fadhiistay ayuu Cuthmaan soo kaxeeyey, Cuthmaana soo kaxeeyey, markaasuu rasuulka u keenay calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Cuthmaan dhabarkiisu ku aadiyey. Marka rasuulka waxa uu banbaxay oo wejiga tusiyey marka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaanaa tusiyey, marka gadaashiisuu taagan yahay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi Cuthmaan: Ilaahay rasuulkiisiiow, Cabdullaahi la mubaayaco. Markaasuu rasuulku fiiriyey Cabdullahi, markuu isha saar rasuulku waa ka jeestay calayhi salaatu wasalaam, fasakat, waa aamusay. Markaasuu mar labaad Cuthmaan wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiow, Cabdullahi la mubaayaco. Rasuulku waa aamusay inta fiiriyey. Markaasuu mar saddexaad Cuthmaan wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiow, la mubaayaco Cuthmaan, ninka la yidhaha Cabdullaahi ayuu ku yidhi. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam aamusay. Saddex tira ka saddex markuu rasuulku inta fiiriyo oo aamusayey ayuu marka afaraad rasuulka la mubaayacooday calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ayaa marka ninkaa badbaadi raba, soo ma? Waxa uu Ilaahay wata wa rasuulka maalka la mubaayacooday ayuu kabadib oo saxaabada la hadlo, wuxuu yidhi: war midkiina nin fiican oo rajulun rashiid ma laydinka waayey oo markuu arkay ninka inaan gacanteeda ka ceshaday oo aan ka jeesanaya, markuu arkay istaagay ee kow ka siiya, maxaa u dili weysay ninka? Anigu waad aragteen saddex jeer ayaan ka jeesanayay oonu diiday gacanteeda inaan gelshe, maxaa u dili weysay? Nin kaloo ku nadray inuu dilayana wuxuu yidhi: adigu nadarkaaga ma halmaantay? Waryaa adiga kaale, nadarkaaga ma halmaantay? Ninka waxaa u dili weysay, waxaa u dili weysay oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasay saxaabadu yidhi: Ilahi rasuulkiisu, naftaada waxay ku jira anigu ma garanayn, maxaad noogu ishaari weysay isha ha dila, maxaa noo dhihi weysay, waa noogu iljibi weysay? Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: maya, nebi uma sugnaan, rasuul xaq uma bannaana inuu khaa'inatulcayn u sugnaato oo isha dadka u iljibsho, ha ala dilo, maya, oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bnu Akhtal marka radia allahu canhu wa ardaahu marka islaamkiisu waa wanaagsanaaday, dib dambana maxaan ku uguma noqon jihaadka, yani dadka Libiya iyo Tunis iyo Suudaan iyo dadka furow ka mid ah oo mujaahidiinta oo ka mid ahay. Ugu dambeyna wuxuu ku geeriyooday meesha la yidhaha, maxaan ku rahdaa, Falastiin, ardu Falastiin uu ku geeriyooday, ardu Sham. Marka waxay leeyihiin waxay aayaddu sabab nusuulku wuxuu yahay ninkaasaa waxaa dhahayay waxaan iraado ayuu iska qori, aan iska qori jiray, waxaan aniga rabaan qori jiray. Sabab nusuulku waa saasay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin Musalimatulkadaab wa maya, waxaan ku Dulayxa weeyaan Adiga waa badan yihiin, laakiin cid kasta ee Ilaahay ku been abuurata iyadoo loo waxyoonay, waa lay waxyooda tiraa, walxaal Ilaahay wuxuu Qur-aanku soo dejiyo kale aan deji karaa, taasaa mashaakila. Soo ma arkaysa? Taasaa mashaakila. Qaala tacala, aayaddu soo wada gele. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: waman axadkee adlamu ka dulmi badan, miman axad ka dulmi badan, soo ma arkaysa, iftaraa abuurtay, cala Allaahi alla korkii, kadiban been ku abuurtay, ow qaala yidhi: uuxiya ilaya, aniga ayaa lii waxyooday, walxaal lam yuuxa ilayhi shay-un aan loo waxyoonin. Waman ayaa ka dulmi badan qaala dhahay: saunzilu waa soo dejin doonaa, mila maa anzala Allah, Ilahay wuxuu soo dejiyey. Gaal oo dhan saasay leeyihin. Waidaa tutla calayhim aayaatunaa qaaluu qad samicnaa low nashaa laqulnaa hada, saasaa midkaanoo kale aan dhihi lahaynay leeyihin. Soo ma arkaysa? Laqulnaa mila hada in hada ilaa asaadiiru alawaliin. Ilaahay wuxuu yidhi: waman ayaa ka dulmi badan qaala yidhi: saunzilu waa soo deji doonaa, mila maa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyo kale. Yaa ka dulmi badan? Ma jirta, waa cid ka dulmi badan. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: walow taraa haddaad arki lahayd, id waqti addaalimuuna daalimiinta fii khamaraati lmowti, sakaraadka iyo geerida maxaan ku shadaa'idiisa dhexdeeda ay yihiin, walxaal ay yihiin almalaa'ikatu malaa'igtiina baasiduu ay yihiin kuwa fidinaya aydiihim gacmahooda, bidarbi waay, waa garaacaya, garuuman oo bir oo naar ka samaysa ay ku garaacayaan kowba asay leeyihiin. Waryaa, cadaabka Ilaahay iyo jahannama aa ku bishaaraysay leeyihiin. Soo ma arkaysa? Waa lagu garaaca. Walow tara ida tawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, dhabarka iyo wejiyaasha ka tumaya markii nafta laga qaadayo. Walmalaa'ikatu baasiduu ay yihiin kuwa fidinaya aydiihim gacmahooda bidarbi waay. Akhrijuu soo bixiya ayay leeyihiin, qaa'iliina lahum ayagoo uu dhahaya: akhrijuu soo saara, anfusakum nafafyaalkiina. Maxaa laga wadaa akhrijuu anfusakum? Nafafyaalkiina soo saara, soo bixiya. Waxaa laga wadaa, culammadu leeyihin, sidii Abu Isxaaq Azajaaji uu leeyahay, laba micnaa ixtimaasho ah. Akhrijuu anfusakum, nafafyaalkiina ka bixiya, shadaa'ida iyo dhibaatada aad ku sugan tihiin iyo cadaabka hortiin ahaaday ka soo bixiya. Ma ka faka kartiin? Ka faka ma kartiin waa. Akhrijuu anfusakum, ka saari ma kartiin shadaa'idda hadda idinku sugan iyo garaacitaankan iyo cadaabkan, nafafyaalkiina ka saari ma kartiin. Car ka saara, car ka saara waa macno. Iyo akhrijuu anfusakum, soo bixiya cadaabkan uu soo baxa, naftu yeeli mayso marka, ma yeelaysa nafta kaafirada. Akhrijuu anfusakum, nafafyaalkiina soo bixiya. Wadnaha lagu jaraya. Alyawma beriga tujzoona waa laydin abaalmarina cadaabalhuuni, dulliga cadaabkiisa. Sababtu maxay tahay, Ilaahayow? Bimaa kuntum, bisababi maa kii sababtii, kuntum aad aheedeen, taquuluuna kuwa yidhaahda, cala Allaahi alla dushi, hayra alxaqi, xaqa hayrkiisa. Wa kuntum iyo sababtiina maxaan ku ahaanshadiino, tastakbiruuna kuwa iska weyneeya aad aheedeen, can aayaati Ilahi, aayaadkiisa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wallaahi Ilaah baan ku dhaartee. Waa saddex mu'akidaad, maxaan ku yidhahda, dhowr marna aan sheegnay laamka qadda qasamka meesha ka xadfan. Wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqiiqee ji'tumuunaa waa noo timaadeen. Soo ma arkaysa? Annaga Ilaah warramaya, ji'tumuunaa nuunun cadama, ji'tumuunaa waa noo timaadeen, furaadaa xaalaatiin kale kale, mid mid oo cididinla socon, kamaa khalaqnaakum saan idiin abuurnay, awala maratin markii u horeysay. Marka lagu abuuraya adiga saad ahayd ood soo bixaysay, adduunka u soo bixaysay, buuriyaa qabta soo ma? Waa qaawineed soo ma? Waa cagcadeed, koba kuuma jirin, dharna ma qabin, waa qaawineed, curaa gurlan maxaan ku yidhaha, soo ma arkaysa? Saasaan ahayn. Markaasaa adoon waxba qabin oo qaawan oo kobala oo saamacada oo maxaan ku yidhahda aad Ilahay hor istaagay subxana wa tacaala. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Waa sidaas. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: wa taraktum waa ka soo tagteen, maa kii waa maxaan ku yidhahda adduunye, waa adduunye kurid, maa adduunya ka soo tagteen, maxaan ku yidhahda awlaad, maal, maxaan ku yidhahda jaahi, wixii oo dhan waa ka soo tagteen. Khawalnaakum aan idin siinay anagu adduunyada, waxaan idinku siinay adduunyadii oo dhan aan idin siinay annaga, waa ka soo tagteen. Wa taraktum maa aad ka soo tagteen, khawalnaakum aan idin siinay, ay actaynaakum wa aan idin siinay, waraa'a duhuurikum aan kaga soo tagteen. Qof xoolala markay dhimanayso, xoolala dhimanaysa maa jirta. Qabriga markii la gelinayo qof waliba idoo qaawan oo maxaan ku irahdaa surwaalki iyo kastuumadii iyo qamiiskii iyo wixii dhan baa laga siibay, inta la dhaqo soo holhol lagu siimaa meeshaas. Marada xaa cunaya marka ugu horreysa, xaa cunaya maradaa dhammaanayna soo ma? Marada waa dhammaanaya, qabriga adoo qaawanaa ku jirta. Wa taraktum waxaa ka soo tagteen, maa adduunyo, khawalnaakum aan idin siinay, waraa duhuurikum aa kaga soo tagteen. Wamaa naraa arki mayno, macakum la jirkiina, shufacaa'akum ergayaashiina. Waa tahakum, waa lagu jeesjeesaa dadkaa dhihi jirteen haulaa shufacauna awen dii jiraan. Wamaa naraa arki mayno, macakum la jirkiina, shufacaa'akum ergayaalkiini, alladiina kuwaasoo zacamtum aad ku andacoo jirteen Annahum ayagu shurakaau inay yihiin fiikum dhexdiina, inay cibaadada Ilaahay la leeyihiin, idinku la leeyihiin, cibaadada cibaadaysanaysa xaq u leeyihiin, ha ku andaco jirteen. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wallahi ilaah ma ku dhaartee, laqad xaqiiqee taqadaca waxaa go'go'ay baynakum dhexdiina, itisaalkiyaa go'ay. Laqad taqadaca baynukum, laqad taqadaca baynakum, labaduba way jiraan. Baynukumaana ajwad ah oo fiican, rafcadaasaa fiican uu leeyahay. Maxaan ku Abu Isxaaq Azajaaj, laqad xaqiiqee taqadaca waxaa go'ay baynakum dhexdiina, itisaalkii idiin dhexe, xiriirkii idinka dhexeeyey waa go'ay. Wadalla cankum waxaa lumay maa kii kuntum aadeen tascumuuna kuwa ku andacooda. Saasuu Alla leeyahay subxana wa tacala. Hada bilah towfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
الله.